Aragtida xisbiga dee afhayeenka xisbiga waa ku hadlaa. Kol haddaan afhayeenka xisbiga go'aankaasi ka soo bixin, waxay noqonaysaa un aragti shakhsi ah oo mas'uul xisbiga ka tirsan fikirkiisa uu soo bandhigay. Waana u bannaantahay dee marka fulinta iyo hoggaankuba isu yimaadaan proposalkiisa iyo soo jeedintiisaba mas'uulkaasi inuu soo dhex dhigo, laakiin maaha go'aan xisbi isla qaatay. Go'aan xisbigu isla qaatay waxaa ku hadla waa afhayeenka. Marka la isla qaatay, la dhammaystiro ee la axadho ee laga doodo ayuu go'aankaasi la odhan karaa go'aan xisbi weeye. Laakiin mas'uul kastoo xisbiga xar buu yahay inuu fikirkiisa iyo aaraadiisa barnaamijyada siyaasadeed ee wacyiga taaganba uu ka dhiibto, laakiin laguma tilmaami karo go'aan xisbi. Iska caadiya weeye, dadka waa bini'aadmi, de maaha ummaddu dad jeel isuguma jiro oo dad maaragtay fikrun baa dadka isu keenay, afkaar baa xisbigu ku dhisan yahay, ku aasaasan yahay. Marka dadkaasi waxa weeyaan waa kala duwanaan karaa aaraadooda iyo rayidoodu. Marka wax lagu dhibsado ama cunfi ahoo aan u aragno, anigu shakhsi ahaan markaan ka hadlayo, ima muuqato. Qofkii ku dhibsanayaana dee xorriyaddiisa isaga iska leh, kii tegayaa ee isagu ka qayb gelayaana xorriyaddiisa iska leh. Laakiin mabda ahaan xisbigu dee mu odhanin lama fadhiisan karo, lagama qayb geli karo, lama tegi karo. Waxaa la sheegay in 18 May xuskeedii xisbigu gaar u samayn doono, go'aan xisbi bay ahayd, waana la sameeyey. Laakiin lama odhan lagama qayb geli karo 15-ka May xukuumaddu qabanayso. Xukuumaddu dee inay hay'ada isugu yeedhoon marka maahe, waxay leedahay hay'ad la yidhaahdo hay'adda ka hortagga masiibooyinka qaranka. Waxay hay'addaasi dee inay shaqadeedii qabsato, ay tallaabo qaado oo gurmad degdeg ah goob walbana ay kusii diyaariso shaltaro iyo meelaha loo filayo inuu u badnaa duufaanku ama dabayshu ka dhacaysay, diyaargarow ay agagaarka agteeda kusii gasho. Waayo inta dhimatay imika waxaa ka badan inta dhaxantu hayso, roobkii ku da'ay qabowgiisii la ildaran caafimaad ahaan, iyo xoolaha laftirkoodiiba iyagoo u baahan in loo gurmado oo dhulka dooxooyinka laga saaro oo la geeyo meelaha buuraha, waxay cunaan iyo calafna loo raadiyo. Hay'addaasa qaranka u qaabilsan waxay ahayd inay dee diyaargarowgeedii ay hore u gasho, may ahayn inay ku ekaato saadaasha hawada waxaasay sheegaysaa dadku dooxyada ha ka baydhaan iyo laagaha ha ka fogaadaan. Intaasoo keliya shaqadeedu may ahayn.